Oo ramad ku daydalay. Dhaqsankii wiriiru xilliguu ku dii jiray, dambasamuu kuunkuday, darantuna u baatahay oo ramad ku daydalay. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada harkoodana digriyeysa culimada. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada harkoodana digriyeysa culimada. Hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, ilaa waagu daalaawo sacabka aanay daynin, ilaa waagu daalaawo sacabka aanay daynin. Sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsadaa. Dadna adawgu qurux badani.
Hadda buurtii Sandixiile ninkii halkaa markaan marayo waxaan si khaas u salaamayaa saaxiibkay Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi oo ku magac dheer Axmed Qumbe. Axmed Qumbe meelahan waxaa uga xidhnaan jiray kaylaa waxaa la yidhaha ama beeriga Kenya laga yidhaahdo, oo xadhig baa meelahan uga xidhnaan jiray, kaas oo u dhigan jiray ciidamada Itoobiya ee militariga. Kadibna waxay isku waraysan jireen rasaasta noolnool ee ka dhacda aakayga iyo BKM-ka iyo weliba dhashiikaha. Wuxuu ii sheegay in meelahan ay xilli galab oo xilligan hadda aan soconno kalaa ay ku kala warqaateen ciidamo Tigree ah iyo cutubyo uu watay Axmed Yuusuf, inay halkan ku kala warqaateen, cashir fiicanna ay ugu dhigeen. Waa hadda xilligan ka hadlaya maad garanaysaa, waa xilligii halganka hubaysa socday. Ahaa, hadda ma aha. Ay. Waa xilligii halganka hubaysan socday. Ahey, hadda ma aha. Waa xilliga ciyaaraha fiican socdeen. Xar Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi commenti uu ii qoray baa wuxuu yidhi: laba meelood oo aad galabta martay haddaan kula socon lahaa, si fiican baa cashiradan ku galay yaan kugu sharxi lahaa. Waa xaggee baan idhi? Oo wuxuu yidhi waa meesha lagu magacaabo Sandixiile iyo meesha lagu magacaabo Cobolle, oo labadaba aad martay buu yidhi shalay galab. Labadaa meelood taariikh gaaray u leedahay. Cobollo waxaan ku galay buu yidhi cashirkii weynaa ee aanu Itoobiya iyo Jaynaba ku kala war qaadanay, ee aanu 24-kii bishii afraad ee Abriil aanu halkaas qardaadumaha kaga dhignay ciidamadii Itoobiya iyo Jaynayskii baadhayay ee macdanta waddanka. Waa markii uu Heellaala lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, uu lahaa halla jaro dhulka annaga ka joog, Jayna laga waayi. Gabaygii dhanaa ee saddexda qaybood ah ee Jiinley dagaalkii uu ka tiriyey waan Heellaal u ahaa ee halla jaro dhulka annaga ka joog, Jayna laga waaye kusoo aroori jiray. Cashir fiican baan Axmed ku gallay wuri maalintaas. 74 bay indhaha u shideen inta la xaqiijiyey ee Itoobiya qiratay. Intayna qiranin haddii la isku darana 100 way iska dhammaatay. Sandixiilo hadda aan soo dhaafnayna iyadana wuxuu ii sheegay in cashirkaasi leeg ay ku galeen. Waa kukaa.
Ninkii afakaadhaha intuu qoraxiyo halkuu cashirada ku dhigi jiray lasoo dhaafo.
Aa, wuu iska seexday oo dhulka waxba kama yaqaana, moogtahay. Markaanu doomaar soo dhaafnaa idhi haye, wuxuu yidhi anu wixii halkan ka sheegay Axmed Qumbe ka waraysu yidhi, anu waxbaa iga weydiinay.
Loo jeedaa.
Aa, Qumbe ka waraysu yidhi, Waxba iga weydiin wixii xagga ka.
Daymada sidoodii marka aad ku daawado.
Halkan waa waddadii Bullaale, soo maa? Bartaas ka leexanaysaa ceelkii Bullaale, halkaas ceelkii Bullaale. Waxaasna waa sabad xidha, soo maa? War meelaha meeshii Garawahayd baa ku aasan, laakiin darawalkii wuxuu yidhi ma aqaan xabaasheedu meeshay tahay. Nina xalay wuxuu yidhi anuu ninka Garawahaasi lama yaabaniye, ninka culimadiisii ku soo daray baan la yaabanahay.
Kibaa tahay dooxna waa kan jira intuna igu
Waata tuuladii Garawe ahayd, idinma dhina iyadana Garawe labaad. Garawe, laakiin calankii xisbiga ONLF ma haysto, way ka haraadan tahay. Aan cambaaraynayna arrintaas.
Iska hor yimi. Xidigtii dhagaariyo dayax iyo cadceedo derisoo gantaala dacalada ka baxa iyo diiliba iska hor yimi. Daahin dhammaano cirka meelka wada Oo dabiyo.
Sabata xeedho waxaa asayd maayno. Hortaas buurtii Sabata xeedhahay.
Sagal yaroo da'aayiyo dushaca isaga maray, sagal yaroo da'aayiyo dushaca isaga maray. Jaleecada wax dunida u egyihiin dambili adaa jira. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna daawdo. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna daawdo.
Waxaan may jajabeen.
Yar masanaya.
Dumi soo barwaaqo Xareedii labadu isdabaasheen. Dimisoo barwaaqo dirir cawle ku koraayay dhulka meesha dariidale doogiyo xareedii labadu isdabaasheen. Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdulsaray. Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdulsaray.
Waa magaalo Xaawo.
Magaalo Xaawo la dhahaa. Yaa Xaawo Faruura. Haa, Xaawo waa salaam. Xaawana calankii ma hayso.
Dabarka lagu xidhin meel dheerna laga dayn. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay galaan dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay galaan.
Hagaag, halkaasna Dhagax Buur baa ka muuqata. Dhagax Buur, Dhagax Buur oo fira ka dhex kacayso. Waxaan soo galnay, aan ku soo dhownahay magaalada Dhagax Buur, xarunta gobolka Jarar.
Ragna doorkiiba tahay, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xidhan. Ragna doorkiiba tahay, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dasankii wiriiru xilliguu ku dhihi jiray dambasamuu ku goday darantuna u baatahay oo ramadku daydhalay. Dasankii wiriiru.
Maanta magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar baa ku socda.
Isigoo dhigay mirgaameel duleedka damalada harkoodana tukiyeysa culimada. Dircadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka damalada harkoodana tukiyeysa culimada.
Maanta magaalada Dhagax Buur Xaggana gees maanta way naga socotaa, laakiin saa uma sii weyna xaggan. Dabcan xaggan ayaa laga socotaa. Weli maanaan gaarin wada. Meesha waa meesha xanaanada xoolaha.
Dadkaada ugu qurux badani deegaanka roobkiyo.
Dadka qurmadana waa kan. Qurmadana warkaa kuma dhinna isagana, warkaas, warkaas, warkaas.
Naftaan u baahnay.
Horta baan isma
Ugu jira intuna igu kaa xiran.
Doliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag umaloogu deeqo.
Waayahay, taas waan socnaa, gaariga nafta ku shubanaynaa. Khayr badan baan idin rajeynayaa, insha Allah. Dadku gidaarada waa fadhiyaan iska ayar. Muxuu yidhi ninka xarar ah?
Baa majaan baa majaahibta madaxda.
Ehe, dhibaatadu ma jarar baa wiil? Hay, horta jarar kuma dhinna marka xarunteeda waa joogtaa.
Dadkii ku soo jabay dhulka meesha deeg.
Moji, moji, ma sheegi karo, saaqaa kuma jira, aniga gelinin.
Su-aasha afkaadha ka jawaabi lahaa laakiin.
Afakaadha ka jawaabi lahaa, laakiin waan ka hurda. Magaaladiinaas innaga ka baxnay imaam nafta weyne.
Naftooyinkeedu way horeeyeen qaarkood. Halkan baa laga bilaabay jiray meelahan.